Faysalna waa Shabaab waay, argagixiso waay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Faysal inaan lala macaamilin. Haddaan Cira murtad ahayn, Xasan Sheekh murtad maaha. Waqooyi Maraykanaa jooga, Ingiriisaa jooga, Jarmalaa jooga, Faransiisaa jooga, Isaaq fadhaashe sheegtaa jooga, gabdhaha waa gabdha yani dirac khafiifa sitaa jooga. Inta taallaa taalla, jinnada taalla Muqdisho ee aan oolin Hargeysa, murtadiinta jooga halkan ee aan Hargeysa joogin, Etoobiya safaarada kuleh, safaarad kuleh, yani Ingiriiska kuleh, cid walbaa joogta. Yani arrintaasu calaamad su-aalay saare Somaliland iyo Isaaqba, Isaaqaan dhaha, Isaaq iyo Somaliland.
Arrintan aad ka dhawaajisay, Generaal, ee ku aadan in dadka qaar aysan ku farxin dagaalka Shabaabka iyo guulahooda iyo meelaha ay qabsanayaan, waxaa jira nin xisbi Ha, inay ku farxeen.
inay ku farxeen de.
Nin hogaamiye xisbi deegaanada Somaliland, maamulka Somaliland, oo Injineer Faysal Cali Waraabe la dhaho, qoraal uu Twitterkiisu soo dhigay wuxuu aada u hambaliyeeyey Shabaabka meelaha ay qabsadeen, soo weliba Allahu akbar iyo takbiir aada u isticmaalay. Runtii hadalhayn badan bay dhalisay. Hogaamiyaasha noocaas oo kale ah maxay kula muuqdaan?
Horta Faysal Cali Waraabe dowladda Somaliland inay tallaabo ka qaadaa laga rabaa. Faysal waa argagixiso. Faysal argagixisaduu ka mid yahay, Shabaabuu ka mid yahay. Qofku dhowr qaabo uga mid noqdaa. Maarata waxa uu socda waxa waa inuu taageero, afka taageero, waa inuu anfaca ku taageero, waa inuu adinka taageero. Faysal anfacadiisa kama warhayno, laakiin 100% ayuu afka Shabaab ka yahay. Dadka Hawiyana arrintaas way kiciday, ayagoo dhaliil hore qabay oo dad badan waqooyi ka yimi oo aada u badan ay yihiin dadka dagaalama ku jiraan, waqooyina aysan ka dirirayn. Yani haddaan Cira murtad ahayn, Xasan Sheekh murtad maaha. Waqooyi Maraykanaa jooga, Ingiriisaa jooga, Jarmalaa jooga, Faransiisaa jooga, Isaaq fadhaashe sheegtaa jooga, gabdhaha waa gabdha yani dirac khafiifa sitaa jooga. Inta taallaa taalla, inta taalla aa taalla. Waay ninka Hargeysa kasoo tegaa ee inta imaanaya jaadka usoo aadaa, muxuu jaadka inta ka yaallaa? Waa ma jiro waay, ma jiro waay.
Marka tuunkaas Hawiye ahaan waa qabta.
Marka ani waxaan qabaa haddii Faysal Cali Waraabe dowladda Somaliland xirto ay maxkamad saarto, waa arrintaas waa Faysalay ku egta iyo ciddii noo timid oo no soo weerartay. Sheekhi magaciisa waa iga dhumee.
Sheekh Aadan Sunni.
Aadan Sunni baa yimid, intaasaa timid, hebel hebel, yacni 40% nimanka diriraa waa waqooyi ka yimaadeen, waa Isaaq. Jinnada taalla Muqdisho ee aan oolin Hargeysa, murtadiinta jooga halkan ee aan Hargeysa joogin, Etoobiya safaarada kuleh, safaarad kuleh, yani Ingiriiska kuleh, cid walbaa joogta. Yani arrintaasu calaamad su-aalay saare Somaliland iyo Isaaqba, Isaaqaan dhaha, Isaaq iyo Somaliland. Waa jiraan niman Gudabiirsiga ku jiraa, way jiraan oo anugu waa aqaano Gadabiirsay ah, laakiin calaamata su-aalku wuxuu saaran yahay dee Somaliland waay. Nimanka Gadabiirsigu calaamata su-aalka hadalka Faysal siday uga jawaabto dowladda Somaliland ayaan arkaynaa. Faysalna waa Shabaab waay, argagixiso waay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Faysal inaan lala macaamilin oo loola macaamilo si argagixisanimada loola macaamilo argagixisa.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.